Waagii baryo wacdarihiisu wataa. Hooyo way kacaysaa, way shaqaynaysaa, cuntadii ka fikiraysaa, nadaafadii ka fikiraysaa, ilmihiis maanta xaggee geen leed bay ka fikiraysaa. Hooyo iyadoo dhan waa shaqo, hooyo iyadoo dhan waa busy. Mise waxaa ka mid tahay hooyooyinka waxaasoo dhan maa adriika ah oo nadaafad warka hayn, cunto warka hayn, ilmahooda waxay qabteen aan warka hayn? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa caawin kara, mise hooyo stress meel jiiftaa tahay, intaasoo dhan waxaa kaa caawin kara taqwada Ilaahay. In Allaha maca saabiriin. Subscribe-ka noo saar, kuna soo dhawaada channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runay Family Channel iyo video cusub oo xiisihiisa wataa. Waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan ee maalintaadi kugu bilaabatay, si aniga maalinteeda ay igu bilaabatay maalin qurux badan oo nashaad ah oo firfircooni ah. Kusoo dhawow channelka haddaad cusubtahay, oo kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay haddaad subscribe-kii saartay, haddaad noo like garaysay, haddaad ka mid tahay qolada share garaysay, aad u mahadsan tahay. Saaka waxaa rabaa inaan inala wadaago quraacdeeni saaka oo ay koob ka tahay sabaayad. Halkaa waxaan kusoo shubtay laba buroo kale nooca burka brownka ah iyo burka caadiga oo cadka ah. Burka brownka, maasha Allah tabaarakallah, aad ayuu u fiican yahay. Waxaan kusoo darayaa 2 qaando oo sokora, in yar oo cusbo ah iyo 2 qaando oo caanaha garoorka ah ama caanaha yogurtiga ama caanaha dhanaan, whatever. Caanaha, maasha Allah tabaarakallah, ay ka dhigaan sabaayadda markii lagu daraayo. I love, aadaan u jeclahay sabaayadayna. Marka inta badan waxay soo weydiisaa, anoo mar walba inla wadaa sabaayadda, haddana waxay soo weydiisaa, "Rumi, maxaa sabaayadda ku qastaa?" Sabaayadda anu haddii u badato waxaan ku qastaa caanaha garoorkan ku daraa, wax kale kuma daro. Ma caanaha ku qastaa, ma ukun baa ku qastaa? No, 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 aniga caanana kuma qaso, ukunna kuma qaso, biyahaas diiranaan kusoo Qasa. Ujeedaan, maadaama oo aan anigu sabaayadda aan aad xaafadeena looga xiiseeyo, aan xaafadda aniga sabaayadda aan xoog u cunno, sabaayadda wiiga aniga saddex mar, afar mar waa iska duwanaa haddii aan caafimaad qabo. Si hadda garabkasoo ii xanuunay ayaan ayaamahan aan ka joojiyo oo sidii hore ugu sameynin, laakiinse waa u sameeya. Saa ujeed, 5 daqiiqa aan soo qasay ilaa 8 daqiiqa soo qasaysaa, isla markii hore aan ka dubayaa, yacni ma dhidhigaayo. Haddaa dhidhigtidna way kasii fiicanta, laakiin aniga maba kala jecliba. Ani sabaayad haddaan qaso waxaan ahay dadka hore ka dubo. Haddii oo aan haysto waqti aan haystona waa dhigta cabaar, haddaana waqti haysana, yacni wax dhib big oo dhiil ah oo aniga u dhexaysa sabaayadeeda ma jirto haddaan dhigo iyo haddii kale. Dad baa laakiin waxay ku leeyihin, haddaana sabaayadda dhigin hee maba noo hagaagtoba. Taas wallaahi ma fahmi karayo, oo taas macquul inay tahay waa laga yaabaa, laakiin aniga I don't care aan ka taaganahay. Waa soo kuuskuusay, kuuskuus isla agaan kasoo dhigay, asxaabta. Intaan hadda waa 1 kiilo. Ani halka kiilo sabaayadda ilaa iyo 12 xabo ilaa iyo 13 xabo ii noqotaa. Maaqan adiga inta ku noqoto, aniga laakiin 12 xabo max, laano sabaayadeeda ani waa waaweyn tahay, sabaayada yaryar ma sameeyo. 12 xabo ilaa iyo 13 xabo ii noqotaa, mararka qaarkood 11 xabay noqotaa halka kiilo sabaayadda ah. Marka aan saa ujeedaan, markaan soo kuuskuusay aan meel soo saarsaday, burka waxaa ka madow waa ujeedaan, kalarkiisa dhan waa isbedel. Waa burkii brownka ah ayaa dhexdiisa xoog uga muuqda. Burka brownka aada u fiican yahay caruurta, wuxuu siinayaa yacni fiberka feerada ka maqan waxoogaa maaragtay. Burka cad in loogu dhex qaso way fiican tahay. Waxaan sameyn doonaa marka qaarna subagaa marin doonaa, qaarna saliid cadayda caadiga ah marin doonaa, ama saliid adiga saytuun, wixii adiga ay marsin karta marso. Subagaan marinaya, qaarna waxaa marinaya saliidda marinaya, laano shaqada markaa ku shaqaynaysid oo saan oo kale u shaqaynaysid, waxaa aad kugu fudud inaad saliidda marisid. Ani saliidda ay igu fudud, subaga wuu ku dhegdhegayaa, dhulkuu ku dhagayaa, xaggu ku waxaynayaa, yacni aad u ii dhibaa subaga, ma fahanteen? Sidaas ajligeed hadda waxaan sameynaya marka waa iskugu dhex darayaa. Marna maxaan ku rahdaa, subaga iyo saliiddii aan iskugu dhex darayaa si uusa fidintiisa aysa hadhowti aysa ii dhibin. Marka muhiimadda oo dhan oo sabaayadda lagu sheega waxa waaye, marka hore aad fidinaysa horta inaad maaragtay aad xoog khafiif uga dhigtid, kabacdi aad laalaabtid. Dad baa marka hore culays ka dhiga, sabaayadda waa iga cuslaatay iyo sabaayadda waa iga waxaysatay, waa iga adkaatay. Waxa ka adkeynaya waxa waaye, marka hore aad saliidda ku shubaysid xoog uma fidinaysid, xoog u fidi sabaayadda, kabacdina marka dambe ee marlabaadka aad fidinaysid xoog ha u fidinin. Saa ujeedaan hadda saas quruxda badan ee usoo kacaysaa, soo uma jeedaan? Xoog ha u fidin marka labaad, laakiin marka koowaad xoog u fidi. Saliidda mari ama subaga mari, kabacdina isku laalaab. Dabadeedna waxaa samaysaa, yacni hadhowtina.
Markaad birta saaraysidna xoog ha u fidin, meel dhexaad ka dhig. Commenti waxaa arkaya horta, walaalayaal, waxaa leeyahay afkaaga ammaankaagama horeyso. Ani haddaan is ammaano waxba ha xanaaqin. Gabadha commentiga iisoo qoraysa, maxay u xanaaqaysaa walaali macaanta? Anima gurigaagii baan kula joogaa. Gabar baa waxay iisoo qoraysa, naama sabaayad baa dubi taqaanaa, tan mid ka qurxoon baa dubi aqaanaa. Wallaahi alcadiim inaanan ku oranin waa kaa sabaayad qurxoona, ani ma ku dhihin, laakiinse aniga yacni ani taydan ka hadlay. Waxaan ku yiri aniga the best, the best, ya the best waay. Hadda anaa is ammaanay. Aniga intaan qof bini aadan u tago, ma doqon baan ahay? Ma waa fidfidina asxaabta xogan oo inoo sheekeyna, ma doqon baan ahay mise walaalayaalow fariidnimadeeda intaas? Intaan qof bini aadan u tago, ama gabar ila shaqa ha ahaato ama gabar kale ha ahaato, intaan u tago ma dhihi karo naayaa anigu taan sameeyaa kaa waxaysan. Wallaahi ma dhihi karo. Waxay ila tahay kalsooni la-aan bay ila tahay. Mar haddaa adigu aad intaad qofka intaa u tagtay aad ku dhehaysid, "Heblaayo, ani taan sameeya taada ku qurux badan," yacni xoogaa waa maseer baa meeshaas ku jiro, jalasnima meeshaas ku jirta, soo maaha? Reer commentna soo kala saara bal. Lacala hadda waxbaa taqaanaa adiga idaawanayo, waxa aad taqaanid gabar kale aad ku aragtay. Gabar kale markaad ku aragtay, gabadhii aad u tagtay, waxaa ku tiri, "Nayaa heblaayo, hee, canjeelada aad dubaysa anaa kaa canjeelo qurxoon. Adig waxaan ma canjeela aad dubaysid? Na anaa kaa canjeelo qurxoon, waxba ha is amaanino." Maxaa ku irahdaa? Tayda besti ah. Halkaas maxaa ku jiro? Halkaas waxaa lagaa dareemayaa in xoogaa maseer uu ku galay oo maseer kugu jiro, soo maa? Marka anigu waa is amaana, waa jeclaa inaan is amaano. Maalmaha isoo ammaani weydaan anaa is amaano. Marka waxba ammaanteyda ka xanaaqin, walaalayaalo. Gabdhaha qaarkood aad iyo aad baa anigu inii jeclaa, waa ogtihiin. Maxaan ku rahaa horta teeda kale waxaa u fiirsataan commentiyada u fiirsada. Wallahi ama negative ha ahaado ama positive ha ahaado, loveka waa u saaraa ani gabdhaha. Iyadoo tiyo negative igu wada oo waxay doonta igula hadlaysa, iisoo qoraysa, aan loveka u saaraa. Ma fahanteen? Qalbiga xaxabka ah, wallahi qalbiga xaxabka ah, waxyaalaha qaarkood ima taabtaan. Waxa ay taabta waxyaalaha ku taabanaya wax waa moogta markii shaqsiyan lagu abaaro kale ku taabanayaan, laakiin waxyaalahaasoo kale waa iska caadi, waxyaalaha kaftan ah weeyaan. Soomaalida maxaan ku rahda, waa iska kaftan barteenoo waa laisku dhex yaacay hadda, ma fahanteen? Ilaa waana isku kay dhex yaacin. Sabaayadii saasaan kusoo wadayna asxaabta. Laba laba usoo fidso, hal hal usoo fidso, adiga saa jeceshaa usoo fidso. Gabar maasha Allah tabaaraka Allah TikTok ayaan adiga sanadkii hore miyay ahayd ma sanadkan bilowgiisii ahayd? Inay sanadkii hore ahayd aan malay, anoo sabaayad ku duwaay TikTok, waxay igu tiri, "Ruumiyey, saddex saddex afar afar baa anuu isku saaraa sabaayad." Yaab, waxaan idhnaa waaba mid iga mutacali naa mid iga khatarsan baaba tahay walaale, see iskugu saartaa? Markaasay tiri, "Wallaahi hal mar baa intaan fidiyee," tiri, "hee baa intaa isdul saari tiran saa iskugu rogrogaa, dhabdhe dhabdhe dhabdhe, daqiiqad baan ka baxaa," bay tiri. "Laba daawan waa saarsadaa dabkayna igu tiraan u malaynayo." Waxaa irina aniguna maanta dhan hal daawo oo intaa hal xaba fidinayaaba xabadii kale sii guduudinaya, intaa xabad fidin maanta dhan xabadaasaan fidinaya anigu. Mayay tir, bal tijaabi. Maalin baan tijaabiyey. Marka stress caadiya igu dhacay, gabdhe gabdhe kan saar, kan waxay kan rog kan. Waxaan ila acuudu billahi shaitaan rajim, bismillahi raxmaan. Ruuxan stress waan dhaha, ana sideedii hore ii dhaantay, bal u kaadiye, bal saan ma ka bixi kari camal. Wallahi hal maalinaan tijaabiye. Marka commentiga iigu soo qora, isduldulsaarkaas la sheegayo ma tijaabiseen oo saddexda xabo afarta xabo oo laisduldul saaraayo, mise sideedoo kale caana diiq tihiinoo waxaan ku rahdaa xaba xabadda isdul saarataan? Bal commentiga kusoo qora walaalayaalo. Sabaayadii waa dhameynay, alxamdulilah, Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Annaga sabaayadda shaax baan ku cunaa. Shaax baa inta loo karsado heel leh oo caleen leh oo kirligaas lagu kariyey baa ilmuhuna maxaan ku rahaa intay jarjartaan bay jag dhee wax yaro sokor intay ku darsadaan bay sidooda ku cunaan. Qaarkood maxaan ku rahdaa sabaayadda inta shukulaato la marsadaan ayaa la cunaa. Sabaayadda annaga maraq kuma cunaa asxaabta, saasaa lagu cunaa. Anyway, nin walba si uu ku cunaa. Dadka qaarkoodna maraq bay jecelyihin, dadka qaarkoodna ma jecla maraqa. Gabdhaha qaarkood ukun bay ku darsadaan, ani ukun kuma dari, saasaan ku cunaa. Almuhiim waa soo dhameynay, meesha waa iska soo dhaqay. Sabaayadda aan tusaya marka sabaayadayda waa taas u ekaatay. Allah mubaarak, intaan haysan Allah si inta haysato aan ka midnayn Allah noo barakeeyo. Channelka hadda halka ila soo gaartay, waxaan si codsiga kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartid, noo leegelisay, asxaabtaada aad la sii wadaagtid. Amar ma ahan inaan ku amrayaa moodin aad.